Si ay looga qayb qaato, si looga qayb qaato ha arrintaas oo faahfaahsan. Maxaa helay, waxaa laga ardaa weliba waa inuu ugu yaraan 5000
Uu meel dhigtaa. Taasina maxaa heday, waxa weeye waa sidaas. Arrinka labaad in soo jeedinaya waxa weeye, Libano, deegaanka ay Garxajis ee Hargeysa degan, gobolka Maroodijeex oo gobolka lagu dagaalamayo, 500,000 baa yaal. 200,000 waa inaynu inagu halkaa iska dhigana oo inagu ku xisaabtamaa oo iibiyo inaan maxaa heday, allahuma salli calaa Maxamed, aan la xadin iyo waxyaalahaasi. Marka haddaba maxaa la doonayaa? In dadka la fahansiiyo wacyigelin. Dadku waxaa la yidhahdaa wacyigelinta kama soo hadho, inay dadkii wacyigelin, dadka gawaarida bixinaya, dadka maxaa heday waxaasoo dhan bixinaya, dadka shidaalka bixinaya, inay guddiyadaasi ay dadka dhex wareegaan oo qofka waxaa la yidhahdaa marka toddoba jeer lagu celceliyo, lagu celceliyo, qalbigiisay degtaa. Marka 200,000 in Maroodi Jeex ay maxaa heday qalbiyadooda degno oo ku celcelino waa arrinkaas iyaduna. Arrinka saddexaad in soo jeeday waxa dadka hawdka waxaan ku xabiibsan ka imid. Anigu waa Dhimiryaalla, deegaankaygii baan ka imid, habeen hore aan ka imid.
Maasha Allah.
12 qof, 12 qof ayaan u taag waayey oo maxay haday isla deegaanka lo inankan abtiga u nahay ah. 12-ka qof waxaan ogahay maxay haday dhammaan deegaamada in lala kulmay Hayr tuulihiisii in lala kulmay baan ogahay, oo dhammaan hayr tuulayaashoo dhan lala kulmay, lacag la siiyey, xisbiga Kulmiyana uu la kulmay baan ogahay.
Imse codna way yaallaan? Imse codna way yaallaan?
Waxaan ogahay maxaa haday dadkeenu inuu waaqicooda aad maxaa haday u kacsan yahay oo dadkeenu fahansan yihiin in 35 sannadood aanay kursigaa ay maxaa haday ay ka qatanaayeen, laakiinse maanta aan la iibsan karin.
Waa sababtaan doonaya
Waa dad sharaf leh, waa dad goba, laakiin waxaan leeyahay aynu ku bixino waktiga intay xisbiga waxa u yaalla isaga maxaa heday inay dadka kale iyagu maxay tacab badan geliyaan. Laakiinse waxa weeyaan guddiyadaan la hadlaya, 30-ka guddiga ee Garxajis baan la hadlayaa, inay tacab geliyaan dadkooda miyiga si loo soo guro dadkaas, in cunto la siiyo, waayo ninka maanta o dhan safka kuugu jira ama islaanta kuu soo socotay waxay cuntay kaa rabtaa.
Waay, su-aal baan weydiinaya. 12-ka qof ee Muuse abtiga u yeyna, annagana ilmaadeer baan, 12-ka qof nambaradooda ii soo qor.
Markaa shaqo badan baa Si wanaagsan.
12.
Marka aniga Muuse 12-ka qofna ku loolamayna, 12-kaba aniga nambaradooda ii soo qor. Waaye, tuulada jooga.
Si wanaagsan, Liibanow.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Naasir.
Laakiin si
Waanan xabeebsana, si gaara bal ila soo hadal, Liibanow.
Anytime waan ku salaamaya.
Hay.
Aya. Kaasi waa Mujaahid Naasir oo aan habeen iyo maalin fadhiisan xabeebsan. Waa runtiisa, aad buu u shaqeeyaa Mujaahid Naasir, waana ardaaga Abubakar Muuse. Waan uga mahad celinaya. Waan aqaanaa dadka activeka iyo kuwa iska luuda iyo kuwa qadar xiisiisa ii dheh, iyagu kamarad sii karaysta markay lugaynayaane, kamarad isdaba wada. Xisbiga waxaa ku jira koox dhan oo iyagu kamarad cameraman leh. Yaa filinkaa taqaanaa? Cameraman bay leeyihin. Mid waliba ina yarbu $100 siinayaa, uu dabagalayaa isa sawir. Aakhirkana maxay noo soo baxaya? Sawir. 13-ka Noofembarna maxay noo soo baxaya? Sawir. 17-kana tiim baa sidaa ahaa. Marka intaad sawirla isdaba dhigi lahayd, haddaad maqlaysaa, $100-kan dhowr dhalinyaro u dhiib, wacyigelin waxay kusoo sameeya dheh. Haddaad doonto wacyigelintaa dee mobilekaaga isku soo sawir, noo soo dir inaad shaqaynayso, hawshaasi socoto oo ay qayb weyn ka tahay. Laakiin intaad suudh cas iyo tay xidhato, tiraa sawirlana dalbato, taasi maxama taraysa? Waana sababtanan xisbiba waaminin. I don't buy it. Xisbi ma iibsado, heer gobol, heer degmo, UCID, Wadani, Kulmiye, I don't buy it. Ma iibsado aragtida ku salaysan xisbi. Waa bullshit, bullshit. Nin macnaawiyaana la col baana aragtida xisbi ku salaysan. Waxa lagu anfacaya iminka darajo lagu soo gaadhayna waa dalladaha, waa dhalinyarada, waa daladaha, waa ummadda meesha fadhida. Marka aragti xisbiyaha iibsanina, waana sababtan idinku diidayo inaa xafiisiya iyo waxyaalaha ku mashquushaan. Garxajis oo ardaahan ku shaqaysta, xisbigana u daaya beelaha kale Somaliland, isaga afkay ku wada hadlayaan, isaga garanaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Salaam waraxma.
Aad baan kuu salaamaya, soo dhow.
Iyo aad baan kaaga qaaday wadhe.
Haye, soo dhowow.
Waa Ceergaabo.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, inaad arog gacaliya, soo dhowow.
Aad baan kaaga qaadaya. Anigu laba qodob baan soo jeedin lahaa.
Ma maqle?
Ha.
Ku soco.
Halo.
Waan ku maqlahayaa.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa horta magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera in si gaara xoogga loo saaro.
Haye.
Waayo marka la eego codka 17kii majority labada goobood
Hargeysa lagu kala baxay.
Codka ugu faraha badan laynagaga qaaday wuxuu ahaa Maroodijeex iyo Saaxil.
Haye.
Labadaa gobol in xoogga la saaro, 60%, 70% in codkooda la helo, gacanta lagu dhigo.
Haye.
Sidoo kale in muraaqibiinta tababar fiican la siiyo, dhammaan trikiska codee, trikiska codee, trikiska codee. Labadaa qodob baan anigu soo jeedin lahaa.
Haye.
Tan kaararka anigu ma aaminsanin qof damiir labaad ee kaarkiisa iibin. Qofka kaarkiisa iibinaya maanta ee weliba kamidi dee G36 kamidi waa qof dhiman weye, kaa waxba loo sheegi maayo.
Waayahay, aad iyo aad baad
Laakiin waxaa muhiima labadaa goobood in codkooda aada iyo aad, si aan gobolada kale xoogga loo saarin, xoog loo saaro.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad maxaa qaad.
Waay, calaamadii waa idinkaa maqlay, $800 in 5,000 oo calan lagu soo qaadanayo. Ardaa waliba hadduu 5,000 qaato, ardaayada ugu badani waa 10,000, sida Cabdi Ciise oo kale, meelahaasay ku dhadhawaanayaan. Ardaa waliba haddii haaf ka mid a calaamada uu soo iibsado, inta kalena meelahaasa la iska helaya ama waraadaa loo googoyay. Marka ardaa kasta waxaan leeyahay u dirso China si deg dega 1,000-ka dollar ee calaamada oo 5,000 soo deji ama $2,000 calaa ardaa. Xoolo weyn maaha. Tuulooyinkiini baa geynaysaan, xafiiska ardaaga ka amba bixinaysaan. Laakiin calama mee ciyaalkiina inay calama daydayaan oo de waxay doonayaan inay jiboodaan oo TikTok iska soo duubaan oo ololaha campaignka ordaan. Marka ardaagii iyo kala ilaaliya xafiisyadii xisbiga.
Halo.
Ha, in yar qadka iigu jir. Ardaagii iyo xisbiyadii in la kala ilaaliyo ayaa muhiima, oo dhaqankan xisbiga ee xafiisyada la iskaga tago. Marka ardaa kasta ha dalbado 10,000 ama 5,000. 5,000 waa iska $1,000 maca adeega iyo soo qaaditaanka iyo waxaaba $1,000 iska sida uu sheegay, waaba 800, 200 oo kalena ku daro hawshii lagu soo qabanayay. 5,000 oo calama dalbada oo ciyaalkiinu dee meelaha la warwareegaan, siduu sheegayo dee qiimaha Chinaha ee iminka laydin sheegay. At the same time double haddaad dalbataana kaba sii wanaagsan, triple haddaad dalbataana kaba sii wanaagsan. Marka ganacsatada ardaayada ee gudaha dalka joogto iyo qurba joogtoodu waxaan leeyahay u iibiya calamada oo u dalba. Waxaana jooga dhalinyaro fara badan oo China oo G36 oo ardaa walba cid baa u fadhida oo ganacsataa ku jira oo linki baa ku jira oo hawsha idinku soo degdegaya oo idinku soo diraya, idinkuna soo dulqoraya ardaaga Cabdi Ciise, ardaaga Gaashaanbuur, ardaaga Bilaal iyo Gabdoon, ardaaga muxuu ahaayey Cabdalle Bahabar Kaliil Qaasim. Haddaad maqlaysaan ku Sugulle, ku Caynaashe, ku Xirsi Cismaan, haddaad maqlaysaan ku Siciid Xirsi, waa ku socotaa, dushaa laydinkaga soo qoraya. Arrinta calaamaduna markaa waa barnaamijkeeni horena waa ku jirtay, caawana waa ku jirtay. Calaamadu waxay qeyb ka yihiin ololaha campaignka, waana carqalada ugu weyn ee saa laysula meeraysto. Xafiis baanu furanay, calaama ma hayno, xisbigan cidiba danayn mayso. Nimanka xisbiyadowna ardayada calaama dalbada dhe si aa u kala badbaadaan oo idaan isu qabsanin. Culaysku wuxuu fuulaya ka gobolka haysta, culaysku wuxuu fuulaya ka degmada haysta, culaysku wuxuu fuulaya ka xaafadda haysta ina mooge, culaysku wuxuu fuulaya xaafad xaafad, degma degma, jufo jufo, deegaan deegaan. Waana fawdo. Xisbi la yidhaahna maba jirto. Waa ummadda laysu keenay, aragtiya mabaadi iibinaysa, buuggaasi ka dhexeeyo, odaygaasi hogaaminayo. Cid aad meel uga hagaagtaa ma jirto. Waa u a u a hadhow marka u aadu bilaamatana odayguna waaba busy. Ha soo gal, Caasho soo daaya. Waxaan doonaynaa oonu ka cabanaynaa haddaanu Caasho nahay, Ciroy, haddaanu nahay Jufa Qansax, xil kuma lihin. Anigu intaasaan soo shaqeeyey, imagacow booskaasaa bannaan oo anaan soo helay. Haddaanu nahay ilmo Qansax, reer Qurac laba xil bay leeyihiin. Hadday laba qurac reer Qurac leeyihiin, reer Qansax waxay leeyihiin. Kaadheer baa la iibsanaya, Caashaa soo gelaysaa. Ciroy, kaadheer baa la iibsanaya, dadkii deegaanka cidima tegayso. Ciroy ka yaree dhukuran isaguna waxba qaban maayo. Ciroy kaa xune waabay waa qoslaya. Ciroy ina gel jiro waxba qaban maayo. Haddaanu reer Gabdoon nahay, haddaanu Bakar Muuse nahay, haddaanu reer Cawl nahay, haddaanu reer Hebel nahay, beelihii kalena sidaasay ku sugayaan. O a langurusalkii Ciroy a jufa heblaayo jufa soo maqlaysaa. Haddana xafiiskii kii dhukurnaa ugu tagay xogaya ahaa. Haddaanu anagu sanay lacagba maadaa noo dhiibay, maadaa shidaal noogu shubay, maadaa calamadii meeyi. Deetana saa la isula meeraysto.
Ila meerayso waxaynii dee ila meeraysa ee mashquulka ahayd ee baaldigeennii qooshka ahaan wada walaaqano, oon dee saa u wada walaaqano, dee keenii 17kii madhalayska ahaan wada walaaqano. Haddii kale wixii aynu shalay toole ka baranay aynu qabanno oo aynu qayb qabanno. Wax badanoo soo qabateen waa jiraan, haddana dhaliisha waxay noogu hagaagaan. Dhegada waxaan idinku soo dhufanayaa mar walba inaa ka sii badisaan. 59 habeen baa hadhay 12kii sane soo jeedka iyo hurdalaantu iyo nerfiska iyo waalida iyo dabakhaatu. Saddex jeer baa aniga dalka Ingiriiska lay dhigay oo xididadu ii boodeen. Maalin saddex xishaan offline idinka ahaa oo silon igu socdo, dhakhtarku saasoo barasha leeyahay, maxaa kugu dhacay? Haddaba maqlaysaan, Nairobi maraan joogay dhakhtar emergency aa layla carara. Intaasoo emergency on mid walba dirqi ku badbaaday. Jaalayaal, si aan uga nasto oon aniguna kayntaa koob caano geela uga cabo, miishankaasina inooga dhammaado, waxaan yara inoo hadhay naga dhameeya. Laandheeraynu no dollar weynu buuxnaa, dunina weynu buuxnaa, dadna weynu buuxnaa. Barakallaa bilaad alxabuush. Waxyaala yar bilaa macniya inaga dhameeya. Ganacsatadeenu dadka ha dhiirigeliso, qurbajoogta ha dhiirigeliso, kii jeebka waxaya ha dhiirigeliyo. Calamayaynaan ku murmin, xafiisyayaynaan ku murmin, shidaal iyo gaariyaynaan ku murmin. Dhaqan xafiis ha la joojiyo. Walaa Burco, walaa Togdheer, walaa Ceerigaabo, xisbi dhaliil. Intaynu isdhaliilayno dhulkuba waa inaga dhamaanaya oo waqtigii la wada shaqayn lahaa. Sallu cala alxabiib caleyhi salaatu wasalaam. Anigana yar bay hadhay oo nerfiska waaban iskaga tegaya, habi baan gelaya. Waana sababtaan dee isaga sii guursadaan isle aad aayaron koonaha u baxdidood sunnaha iyo faralkuna halkaa iska wadid iyo koob caano geela. Calaykum asalaam waraxmatullah. Anna markaa riyadayda ay rumeeya, teenana aan rumayno, tareerkan aan ka wada shaqayno. Intaa ma isla fahnay? G36 o. Hallo, hallo, kooxda telefoonka ku jirta soo dhawaada. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Ha.
Wacalaykum salaam taliya.
Waan ku salaamay, soo dhawow.
Waa kaa qaaday inaad ree Alcadaala, waxa ku yiri waa Berbere.
Haye, soo dhawaada.
Waa dhowne, waa dhowne, wani waxaa ku yiri.